Kaasi wax iqaban kara maahan. Haddaba qofkii aan ku qanacsanayn qorshaha aniga aan ku socdo, haddaan xilal idin siiyey oo projectyana aan idin siiyey, qofkaan ku qanacsanayn ha istaago, macnihii yuusan isgaabinin, afka ha furto, macnihii mucaaradnimadiisii ha caddaysto. Haddii aysan ahayn dhabarjebinta ha la daayo. Haddii laga joogi waayana masaajidkan ka istaagayaa. Dadka sidaas samaynaya hal hal baan magacyadooda u sheegi doonaa. Shirkii sidaasaa lagu soo kala tegey. Damuljadiid qayb waxaa ku jira dhaqaalo ugu jira, laakiin aan ku qanacsanayn qaabka Xasan uu wax ku wado. Si kastoy ahaataba, shirkaasi cawada waa lagu soo kala tegey, qof hadlayna ma jiro kale. Xasan Sheekh Maxamuud intaasuu meesha ka sheegay. Marka Xasan iyo Damuljadiid kala shaki baa soo kala dhex galay, meesha waa la kala fiigayaa sida muuqata. Wasiirka qorshaynta, ninka lagu magacaabo Bene Bene, oo aan u malaynayo inuu u dhashay Baadicadde, iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyagana gorodda ayay isgeliyeen oo way isdagaaleen. Waxay isku dagaaleen mashaariicdii Kismaayo oo Xamse projectyadii u xidhnaa. Wuxuu yidhi waa cancel Bene Bene, maadaama wasiirka qorshaynta uu yahay. Xamse Cabdi Barre waxa uu wacay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi haddii ninkan wasiirkaaga qorshaynta ah projectyadaydii uu taabto, mashaariicdaydii Kismaayo hadduu taabto, aniguna waxaan cancel saarayaa heshiiskii shidaalka Turkiga lagu siiyey Soomaaliya, wax kama jiraanaan ka dhigayaana. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu yidhi bal ma arkayse macnihii isdeji Xamsow, ma arkayse kubaddana macnihii dhulka dhig, arrinkan waan fiirin doonnaa, waan xallin doonnaa. Waay, Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka qorshaynta sidaasay isugu dhaceen, meeshaasay kala joogaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud 12 milyan ayuu ka deensaday ganacsatadii Ogaadeenka ahayd ee ku noolayd Kenya. 12-kaasi milyan waxaa weeye waxaa loogu talagalay in Axmed Madoobe haddana lagu soo celiyo oo ma arkayse macnihii Ogaadeenka waa kan hadda buuqa lagu dhex furay, Xamar lagu soo celiyo, shirka la yidhi wuu sii socon doonaa. Balse laakiin 12-kaasi milyan ma arkayse Jibriil nimay dhahaan ayaa loo dhiibay oo safiirka safaaradda Kenya ah. Ogaadeenkii lacagna waa laga deensaday, ninna keenaa la yidhi ribix baad heli doontaan. Sheekadu waa hadhahadha. Jibriilka nafsadiisii lacag buu ka deensaday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan baa deensanaya markay hay-adaha ay ka wada shaqaynayeen. Xasan markuu madaxweyne uu noqdayna macnihii waxayga isii, waxayga isii wuu siin waayey, ilaa iyo markii ugu dambaysay safaaradda Kenyan kuu magacaabay, lacag ka urursuu yidhi niyo meeshaas isbaaro dhigo. Marka Xasan waa nin noocaasi u dhaqmaaya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo jiran oo xanuunsan wuxuu saacadihii ugu dambeeyey qadka telefoonka uu kula soo hadlay guddoonka aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Cabdi Xaashi oo u dhashay Isaaq Habar Awal inuu yahay aan u malaynayo. Wuxuu u sheegay wax Qaatumo la yidhaahdo oo macnihii shir lagu soo dari karo ama la aqoonsan karaa ayuusan jirin. Qaatumo waxay khatar ku noqonaysaa macnihii haddii maamul la isku dayo in loo sameeyo jiritaanka Somaliland. Marka sidaasi awgeed arrinkaasi waa in meel adag aa ka istaagtaan, sidaasuu u sheegay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Cabdixaashi. Siraha ayaan idiin soo dhiraandhirin doonaa. Dhanka milatariga haddaan u noqonno, ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo ka soo kala jeeda waddamada Suudaan, Yemen, Masar iyo Morocco ayaa loo diyaariyey in ma arkaysa ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya. Ciidamadaas oo aan shaqo iyo shuqul ku lahayn dalladda UNSOM ama xafiiska beesha caalamka ama ATMIS dheh ama AUSSOM dheh, shaqo aan ku lahayn.
Ciidankaasi waa farsamo yaqaano dhanka efentariga ama lugta ku dagaalami doona, cirka iyo marinayska oo loo yaqaano badda. Ciidankan farsamooyinkoodaa lagu soo qaatay, waxaana loogu talagalay in, ma arkayse, si gaar ah ay ula shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo lagu dhex daro ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo hadda jira oo Xasan Sheekh Maxamuud uu abuurtay. Sareeye guud ninka hadda la dalacsiiyey amiirka Al-Shabaab, Corneyl Xasan Daahir Aweys, Corneyl Magudbe na uu ciidankan hadda dhisay. Marka ciidamadan ilaa iyo hadda annaga warbixinta ma aynan helin goobaha ay ka howlgeli doonaan, taasi kuma aynan guulaysan. Waan ku daba jirnay haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, laakiin ciidankaasi waa ay jiraan, waa calooshood ushaqaystayaal. Calooshii ushaqaysta haddii lagu dhawaa mercenaries, yani waxay iyagu waxay arkaan way dilayaan, way kufsanayaan, way boobayaan, calooshooday u nool yihiin. Waxaana la yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waay. Marka kuwii AMISOM ahaa ayaaba roonaa, kuwaasi mandate ayay ku joogeen, waxay halleeyaan waa lala xisaabtamaya. Laakiin kuwan waxaa weeye waa calooshood u shaqaystayaal, qof kastay dilayaan, qof kastay dhacayaan, shirqoolayaan, weerar qaadayaan, habeen iyo maalin guryahay kugu soo daadanayaan, gabadhaaday kufsanayaan, xaaskaagay kufsanayaan, cid la weydiinayana male. Waayo ciidankaasi waad sugaysaan maraan dheerayn. Haddaan u noqonno Etoobiya, maalmo gudahooda taliyaha milatariga Etoobiya waa markii labaad uu hadlay. Etoobiya saacadihii ugu dambeeyey waxay bilowday diyaarado joog hoose ku duulaya inay hawada soo geliso Soomaaliya, waxayna dhahday Xasan Sheekh Maxamuud kursigiisa ha difaacdo. Etoobiya mar walba hubay soo gelisay ayuu nagu eedeeyaa, laakiin tookadan waxaa weeye hubkana lagu eedaynaayo tallaabooyin ka duwan aan la mahadin doonin ayaan soo qaadaynaa. Sidoo kalena ma daawan karno waddan dariskeenna ah in ciidamo uu noo soo abaabulo jabhado oo Adhisababo xukuumadda soo weeraro. Sidaasi awgeed, ma arkayse, howlgal ayaan ka bilaabaynaa gudaha Etoobiya iyo gudaha Soomaaliya. Howlgalkaasna hadduu bilowday, hadda aan kula hadlayo gudaha Soomaaliya ka bilowday. Xasanna waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi kursigaaga keliya ilaasho. Ma moodaa marka, ma arkayse, macnihii Aadan Madoobe, Siciid Cabdullaahi Deni iyo, ma arkayse, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif oo Kenya jooga, riwaayadaha socda, ma moodaa in, ma arkayse, macnihii bahasha isku xidhan tahay? Waay, Adhisababa way kacsan tahay xaaladeeda. Soomaaliya shaqan ka qabanaya tire dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo, ma arkayse, mar walba edebdarrada nagu wadda oo na daandaansanaysa. Sheekh Aadan Madoobe isaguna beritoole waxaa la filayaa in kulanka baarlamaanada Carabta beritoole macnihii ka dhaxaaya dalka Imaaraadka Carabta inuu shirkaasi ka soo muuqdana waa la filayaa. Waa xogta aan ku siinayo, qorshuhuuse uu isbedeli karaa. Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda oo aad ugu kacsan Xasan Sheekh Maxamuud masaarida uu dabada ku wato, isaguna maalmaha soo aadan waa uu hadli doonaa, waa uu dhawaaqi doonaa. Muxuu dhihi doonaa? Dabcan Uganda dalkiisa wuu ka hadli doonaa, laakiin Soomaaliya uu ku dari doonaa hadalkiisii. Ujeeddada uu hadli doonana danta uu leeyahay Soomaaliya waay. Waay, hadalkan wuxuu ku soo beegmayaa markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u sheegay haddii baabuurtaada qafilan la gubo ee gaashaaman, ogow hubkaas haddii la boobo hadhowdii iima sheegin hay dhihin hub. Macnihii waxaa la keenay gawaadhida baxbadda aan karin burburiya. Villa Soomaaliya haddaan u noqonno, agaasimaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ninka lagu magacaabo Aadan Rooble iyo ninka ciidamada loo dhiibay hadda la yidhaahdo Corneel Maslax oo Xasan Sheekh Maxamuud waalidka u yahay oo ciidamada loo dhiibay qabiilka la ururiyey way isku dhaceen. Maxay isugu dhaceen? Waxay isugu dhaceen Maslax wuxuu yidhi lacagta anaa qaadaaya oo bangiga ka soo qaadaya, ciidamada qabiilka aan ururiyeyna anaa macnihi gacanta ka saarsaaraya.
Sheekadii teeramkii hore Xasan markuu joogay fooliyo baaga lacagta uu ku dhiibi jiray, sooma taqaanid? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan ciidamo waxaa jira qabiil ahaan loo abaabulay oo online cashar lagu siinaayey oo aan kuu sheegayay, oo weliba macnihii jufada Xasan Sheekh Maxamuud u badan oo Cali Gaaf u badan. Marka ciidankaasi, ma arkayse, lacagta ilaan digital laguma siin karo. Macnihii wuxuu leeyahay bangiga dhaxanaha ka soo qaadaya, anaana macnihii gacanta ka saarsaaraya. 245,000 oo dollarka Maraykanka ah ayuu jaf soo siiyaa, macnihii meelay aadana lama yaqaano. Ciidanka lacagta waan siinaa uu leeyahay waa ciidan la yidhi qabiil ahaan usoo ururi oo beesha Cali Gaaf ah, isla markaasna yacni lacagta meelay aadday aan la garanaynin. Haddii ciidanka dowladda lasoo weerarana indhaha ka dayaaya, dagaal aan gelin, gurmad aan samaynin, oo macnihii xaafadooda iska jooga raaxaysanaya weeye lacagta, ma arkayse, loo uu u qaybinayo. Aadan Rooble Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, midaan ayaa taagan, maxaan ka yeelaa?" Xasan Sheekh Maxamuud Maslax uu canaantay, wuxuu ku yidhi: "Nin oo bangiga faragelinta ah ku hayst ka daa, halkaasay ugu kala tuuran tahay. Waryaa, ma madaxweynaha igu soo diraysaa? Ha, way noo taallaa, way noo taha." Labada ninna jufada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ka soo jeedaan labadaba, Maslax iyo Aadan Rooble. Waay, gabagabadii ayaanu kusii soconnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ciidankii Masagawaa oo iyaguna macnihii qabiil ahaan loo ururiyey, Masagawaa waxaa degan jufada madaxweynaha Soomaaliya. Hadda aan kula hadlaayo dhexdooday ka tafatay cawada. Haddaysan isdhammaynin oo aanay islaynin, nasiibaa la leeyahay. Sideed ahaanba Wacayslaha gudihiisii waxay isku haystaan Ceeldheer, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble ay isku dagaaleen Xarardheer, silsiladan kuu sheegaya, oo macnihii Rooble uu yidhi isha labaadaad beelaysaa haddii afaareyga aa ka bixi weysid. Xaradheeraa ku jirta, Xaradheerana laga bilaabo ilaa iyo Garacad waa meelaha shidaalka la rabo in laga baaro. Saa awgeed marka Habargidir inay ka talisay rabtaa Wacayslana. Marka kala tuurasho Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir u daa baa layidhi, isagana saadkiiu ka reebtay allaare. Marka Macallin Dhiblaawe iyo qoladii kale ayaa keebla yuurara iyaguna. Marka ciidamadii macuusley ee macnihii qabiilka la ururiyey ee jufada Xasan Sheekh Maxamuud ee caw Masagawaa hadda inay isdilaan bay ku dhowdahay hadda aan kula hadlaayo. Intaasi waa xoogaha aan kaa dabageynayo. Waxaan rabaa qodob yar oo aan ku dheeraanaynin in aan ku darsado. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo adeerkiisu ha boodaano, ha dhacaano, waxay rabaan ha sameeyaano, laakiin waxaan rabaa meeshaan inaan ka caddeeyo, haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, xogta aan hayno, Digil aw Mirifle isma dhiibi doono. Intaasina ma raba inaan u dhaafo, wakhtiga ayaana inoo warrami doona haddii la nool yahay. Digil aw Mirifle isma dhiibi doono. Lafta Gareen ha boodo, adeerkiisa ha dhuuso, waxay rabaan ha sameeyaano, laakiin waxaan kuu sheegayaa Digil aw Mirifle way aamusi doonaan maalmo, ismana dhiibi doonaan. Soomaalida waxaan rabaa cawada inaan middaasi u sheegaan raba aniga, weliba luuqad adag aan ugu sheego. Dee annaguna, ma arkaysa, haddaan soo fadhiisano maamulka Allah watee, ma arkayse, macnihi iskama hadalno. Waxaan ku hadalnaa macnihii well calculated, macnihii wax la kolkolaargareeyey oo macnihii ku dhisan caqli iyo awood la hubo ayaan ku hadalnaa. Marka walaalayaal, Digil aw Mirifle dadka la leeyahay isma dhiibi doonaan. Lafta iyo adeerkiisu waxay rabaan Xamar ha joogaan, hadday rabaan 10 bilood ha joogaan, laakiin isma dhiibi doonaan. Intaasi ma rabo inaan sii dhaafo, waana buuxaa, akhbaaraad fara badan ayaan ka hayaa dhanka Digil aw Mirifle, laakiin ma rabo afka inaan kala qaado hadda sababo jira daraaddood. Laakiin waxaan rabaa macnihii isma dhiibi doon macnaheedu inaad seexataan maahan, laakiin lama qabsan kari doono, ismana dhiibi doono, wuu dagaalami doonaa. Qodobka aan raba inaan sheego waay.
Wuu dagaalami doonaa Digil aw Mirifle, wuuna adkaan doonaa haddii Ilaahay maya aan dhihin. Marka intaasi waa arrinta hadda taagan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma arkayse, macnihii dagaalka Digil aw Mirifle. Ama Xasan muxuu taagan yahay? Digil aw Miriflow, ha iga tegina, waan idin baryayaa. Daarood hadduu iga tegey, haddii kale mashruucaygu ma shaqaynayo, ayuu taagan yahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Jilbaha ayuu ku dhegan yahay Digil aw Mirifle, laakiin Lafta Gareen iyo Taliye Shub ma raba inaan ku mashquulo, ma arkayse. Laakiin Digil aw Miriflaha isma dhiibi doono, mana la qabsan karo, laakiin waa la isku dhici doonaa haddii macnihii aysan cabsanin Xasan iyo tiimkiisi oo hawiyismka wada. Qodobkaas inaan caddeeyaan rabaa. Meeshaasna waxaan kaa tusayaa Lafta Gareen iyo Shub keliya inuusan ahayn Digil iyo Mirifle, laakiin Digil iyo Miriflaha uu ka ballaaran yahay, macnihii maamulna uu leeyahay, macnihii iskuna tashaday, waxaana mar hore laga baaraan degay. Wax hadda macnihii hal qof hadduu dhinto ama laba qof hadday dhintaan keliya qadiyadan u istaagaysa inaysan ahayn ama afka sheegasho. Waqti badan ayaa, ma arkayse, macnihii ina haya. Waxaan doonayay inahaasi inaan macnihii ku gaabsado. Hadda macnihii sira waa ku siiyey ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah in, ma arkayse, Soomaaliya ciidamada xoogga lagu dhafaayo waa kuu sheegay. Waxaan kuu sheegay sidoo kale in Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuudow, kursigaaga ilaasho, haddii kale naftaadaa nacday ay leedahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego in, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud shirkii uu galay caawa, ma arkayse, Damuljadiid uu yidhi jawaasiis baa nagu dhex jirta, ma arkayse, macnihii qorshahayga mar walba Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka u dusinaya, sidaasna macnihii laguma wada shaqayn karo. Kala shakiga soo dhex galay baa qayb ka ah, waayo Damuljadiid qayb waxay rabaan in Xasan Sheekh Maxamuud toos uu u fashilmo oo, ma arkayse, waxaan wax cuntami kara ma ahan bay leeyihin. Tareenkan dhuudhiiqooday mid cusub ay la qabsadaan bay doonayaan, weji bay sii samaysanayaan. Ugu dambayntiina Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni teendhadii inay ku keenaan bay doonayaan. Waxaan rabaa hal sir oo kale inaan kugu daro. Axmed Madoobe waa madaxweynaha Soomaaliya 2016-ka, 26-ka musharax waaya, meelaha ugu daran ee layska qaniino waay. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni isagana waa musharaxa madaxweynaha 2026-ka. Sidaasi awgeed Denina waa musharax madaxweyne, Axmed Madoobena waa sidaasi. Waxay taagan yihiin baashan Daarood baa iska leh, shaki noogama jiro, marka annaga cid naga mudan male. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxbaa macnihii ma riyoonaya, waxbaa ka qaldan. Sababta sidaas aan u leeyahay waxaa weeye, yacni Lafta Gareen baa wuxuu leeyahay nabadoon ii noqo, waxaad ii keentaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ii keen. Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenna waa saaxiibo. Warka inaad aad u fahamtidaa la rabaa. Siciid Cabdulaahi Deni, wax weyn fahan, iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waa saaxiibo, intaasi u dhaafi maayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dadka uu leeyahay Lafta Gareenow ii keen oo macnihii iga odayee uu leeyahay, iyagana waxayba doonayaan kursiga Xasan uu ku fadhiyo in ay u tartamaan, tartankana teendhada ay ka dhigaan qof iyo cod. Ma arkaysa in Xasan uu rabo inuu wax ku boobo way u jeedaan. Xasanna teendhadiiu ka cararayaa. Okay, Damuljadiid marka qorshoodu waa maxay? Waa sababta hadda keentay in Axmed Madoobe iyo Deni Damuljadiid kuwa ka tirsan ay u dusiyaan sirta Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna macnihii uu caawa shirka u qabtay uu leeyahay, war maxaa dhabarka iiga jabinaysaan? Lacag waa idin siiyey, yani qandaraas waa idin siiyey, xilal waa idin siiyey, maxay tahay khiyaanadan intaasi leg? Maxaad ii khiyaanaysaan? Haddii intaad i khiyaani lahayd adoo ila jira saaxiibow, mucaarad noqo, bannaankaas istaag. Xasan waa kan caawa shirka uu qabtay. Marka nimanka Damuljadiid ah qaar ka mida waxay og yihiin Xasan filinkiisi inuusan shaqayn doonin, doontan inay doloosho. Marka wejiyay sii samaysanayaan, waxay leeyihiin sirtaan idiin soo dusinaynaa, hadhowdii booskeenna macnihii Axmedowna ogow, Deniyowna ogow. Marka Xasan wuxuu ku mashquulsan yahay Dad iyagu madaxweyneyaal raba inay noqdaan, kursigiisii raba ayuu leeyahay, macnihii 75 milyan baa bixinaya, macnihii ha la ii keeno, macnihii taydii ha igu raacaano, aniga aan madaxweyne ahaado. Hadda waa fahamtay baan u malaynaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiis waan u faa'iideynayaa inuusan ku daalin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Muxuusan ugu daalin? Iyagaaba raba inay madaxweyne noqdaan, madaxweynimadana ma arkay teendhaday rabaan inay wax gataan. Allaare marka Damuljadiid way isku noqonayaan. Hadda waxay leeyihiin, nimayow, doorashadan qof iyo cod ma shaqaynayso, waan u jeednaa, doorasho dadban teendhadii ayaa lagu xaroon doonaa. Ee hadda macnihii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waa gudahooda, iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen inay soo noqon doonaan way u eg tahay, oo Deni wuuba taagan yahay hadda, mandate uma baahna. Axmed Madoobe inuu isku caano shubaayo way caddahay, Lafta Gareen inuu soo noqon doonana way caddahay. Haddii mar Axmed Madoobe doorasho uu qabto, dee Lafta Gareen meesha ma taagnaanayo, wax la og yahay waay. Marka si kastoy ahaataba, macnihii ma dhahnaa macnihii heshiis inaan la galno, teendhadii waan idiin ogolnahaye isku soo caano shuba, laakiin hadhowdii xildhibaanada aad soo saaraysaan, Lafta Gareenow waxna ogow, ma arkayse, macnihi waxna ogow maan, Lafta Gareenow xildhibaanada aan kula maamulano oo aad soo saari doontid 77-da. Axmed Madoobow, inta aad soo saari doontid aan kula maamulno. Siciid Cabdulaahi Deniyow, culayska Diyaano iyo waxaano dhan waan kaa khafiifinaynaa, macnihii inta aan macnihii aan kula maamulno. Hadday diidaan inaan la maamulno xildhibaanada ay soo saarayaanna, haddana c balansi aan u gudubno oo aan dhahno, ma arkayse, macnihii maxaa noo ogoshahay Lafta Gareenow, Axmedow, maxaa noo ogoshahay xildhibaanada aad soo saari doontid? Hadda meel noogu qor. Okay, Siciid Deniyow, maxaan soo qoranaa noo ogoshahay? Sidaasi dhiil noocaasa aan la galno nimankan. Marka inay dhimanayaan ayay u jeedaan, meel kaloo ay ku baxsan karaanna male, in ma arkayse kursigaasi ay qayb ka haystaan ama ay joogaan awoodda dalka. Haddii dowlad rasmiya ay timaado, inay dhammaanayaan ay u maleeyaan, in mashaariicdooda ay dhammaatay, dhulalkii ay dhaceen in laga soo celinaayo, in la xisaabinayo, in loo dhammaynayo dalka ay ka fiigayaan. This is what they are afraid. Waa taasi waxay ka baqayaan. Marka kolley ma arkayse macnihii waa la isku maqan yahay. Marka Soomaalidu waxay dhihi jireen, hadal ikhyaareed maahan, qof xaaskaagii raba gabadhaydii hoo kaama yeelo. Hadda ma fahmaysa? Sidaasi awgeed macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku mashquulsan yahay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe hala ii keeno, Laftow nabadoon iga noqo. Lafta Gareenna waa nabadoonka Xasan Sheekh Maxamuud hadda. Ama Lafta Gareen iyo Deni Axmed Madoobe ma isma ogyihiin? Maya, way is ogyihiin. Haddana sidaa rabtid u qaado. Hadda ma fahmaysaa? Jooka culus ayaa la dheelayaa. Si kastoy ahaataba, Axmed maalintuu guddi uu ku dhawaaqay, haddii Axmed Kismaayo tagay, muxuu hadli waayey? Wuxuu u hadli waayey Xasanaa u kala warramay, ogaadeenuu lacag aan idin siinaya uu yidhi, ra-iisul wasaaraha idin siiyey, Majeerteen man see camal Axmed qabta. This is what's going on, gorgortanka socda ee Axmed mar hore guddiga soo tuuri lahaa. Hadduu Axmed guddiga soo tuuro, Xasan marka wuxuu leeyahay hadda shirka 15 beri dib aan u dhigno, 15 beri dib aan u dhigno, Axmed iyo Deni inta macnihii laga keenayo. Weli rajo ayuu qabaa, because the last isku daygii ugu dambeeyey waa haddii tookadan macnihii beesha caalamka ilaa iyo Arbacada ay wax ka sugaysaa. Hadduu war cad uu keeni waayo, next waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii Xalane teendhada iyadaa qabanaysa. James Swan marka sababtu u lahaa macnihii doorashada dowlad goboleedyadu ma qusayso yacni Puntland, waa runtii. Maxaa yeelay Puntland mandate ay haystaa, doorashadeedu way gashay, maalin kuma darsan. Deni macnihii 4 sano u dhiman iyo wax la mid a. Laakiin dadka la rabo doorashada dowlad goboleed inay mandate cusub la yimaadaan waa Abdicasiis Lafta Gareen, waa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, waa Guudlaawe, waa Qoorqoor. Qoorqo macnihi Guudlaawe marka asalma doorshaaba u qoranba Xasan adi maadaa madaxweynaha uu leeyahy, taakaduu saaray maalintuu yimaada ilaa hadda. Guudlaawe waxaaba la leeyahay, adi madaala kaa awood badan be oo aan magacaabay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuba leeyahay kursigii abtiyaashay ay lahaayeen adaa dhacay. Abti jacaylna kama ahane, waa inkaar qaade habaarqabe. Wuxuu la doonayaa Sambaloolshe meesha inuu qabsado. Sidaasi awgeed marka Cali Guudlaawe iyo macalinka Lugeeye waxay ku kala duwan yihiin magacuu madaxweyne ka sitaa, macalinka Lugeeyana madaxweyne ma sito. Intaasay ku kala duwan yihiin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uma yaqaan Cali Guudlaawe. Waa kan hadda macnihii Balidoogle ilaa iyo Jowhar Isagoon Cali Guudlaawe aan lagala tashanin ciidamo lagu daadinayo laleeyahay Shabaab baa. Hadda dastuurkana wuxuu qorayaa hal askari hadduu ka howlgalayo statekaasi madaxweynuhu inuu ogol yahay, waxba laguma weydiinaya la yidhi adiga. Ha, waxba lagu warsan maayo. Waa kuu sheegay mashruuciisii kinaalka webiga Shabeelle ee.